Markabka Bella One waa markab weyn oo siday shidaal, kaasi oo ku lug yeeshay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Iiraan. Halkan waxaynu ku soo koobaynaa waxa ilaa hadda laga ogyahay xaaladiisa iyo sababta loo eryanayo. Maxaa lagu haystaa markabka Bella One? Dowladda Maraykanka ayaa markabkan iyo saddex markab oo kale, Lulu, Bandi iyo Luna, ku eedaysay inay sidaan shidaal laga leeyahay dalka Iiraan, kaasi oo loo waday dalka Venezuela. 1, cunaqabatayn. Maraykanka ayaa waxa uu cunaqabatayn ku saaray dhanka shidaalka labada dal, Iiraan iyo Venezuela. Sidaasi darteed, ganacsi kasta oo shidaal oo dhex mara labadaasi dal waxa uu Maraykanku u arkaa sharci darro ka dhan ah xanibaadaha uu soo rogay. Arrinka maaliyadda. Maraykanka ayaa ku dooday in lacagta shidaalkaasi laga helayo ay u xaroonayso ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC, oo uu Maraykanku u aqoonsan yahay urur argagixiso. Markabka Bella One miyuu galay biyaha USA ama Maraykanka? Markabka Bella One ma gelin biyaha Maraykanka isagoo iskii ah ama caadi ah, balse waxaa dhacay waxaan soo socda. 1, qabashada. Sanadkii 2020 dowladda Maraykanka ayaa ku guulaysatay inay si dadban ula wareegto shidaalkii saarnaa markabkan iyo saddexda kale, kadib markii ay cadaadis iyo hanjabaad saartay milkiilayaasha maraakiibta iyo shirkadaha caymiska. 2, shidaalkii saarnaa oo qiyaastii dhammaa 1.1 milyan oo foosto ayaa laga soo dejiyey maraakiibtii markii hore siday, waxaana lagu wareejiyey maraakiib kale oo uu Maraykanku leeyahay, kuwaasi oo markii dambe geeyey xeebaha Maraykanka, gaar ahaan Texas, si loo iibiyo. 3, xaaladda hadda. Markabka Bella One laftiisa hadda laguma haysto gudaha biyaha Maraykanka, laakiin shidaalkii uu siday ayaa lala wareegay gebi ahaanba. Maxaa isbedelay Ruushka iyo Bella One? Markabkii Bella One waxa uu sameeyey isbeddel weyn si uu uga baxsado qabashada Maraykanka. Magaca iyo calanka. Markabku waxa uu magaciisii u bedelay Marinera, wuxuuna si rasmi ah isu diiwaan geliyey inuu yahay markab Ruush ah. Russian flagged ayaanu ku xidhay. Shaqaalaha markabka ayaa xataa lagu soo warramay inay ku rinjiyeeyaan calanka Ruushka markabka, kuna sawireenna dhinacyada markabka. Badbaadada Ruushka. Ruushka ayaa si rasmi ah u sheegay in markabku uu hadda ka tirsan yahay diiwaankooda maraakiibta, Sochi ayuu diiwaangashan yahay, sidaasi darteedna uu hoos yimaado difaacooda. Ciidanka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen in Ruushka uu soo diray markab gujis ah oo submarine loo yaqaano iyo maraakiib kale oo dagaal si ay ugu gelbiyaan, escort, markabkan, isaga oo maraya biyaha caalamiga ah ee u dhow Iceland iyo Ireland. Maxaa ka dhalan kara haddii Maraykanka uu qabto? Tani waa halka ay xaaladda halista ka tahay. Haddii Maraykanku isku dayo inuu xoog ku kaxaysto markabka Bella One ama Marinera, isku dhac toos ah, maadaama markabka uu hadda sitay calanka Ruushka. Haddii Maraykanku xoog ku fuulo, Ruushka waxa uu arki karaa weerar ka dhan ah dhulkooda ama hantidooda. Tani waxay horseedi kartaa iska horimaad hubaysan oo dhex mara ciidamada badda ee labada dal. 2, sharciga badaha. Maraykanku waxa uu ku doodayaa in markabku markii hore uu ahaa calan la'aan ama stateless waxa loo yaqaano, ama uu sitay calan been ah, sidaasi darteedna ay xaq u leeyihiin inay qabtaan. 3, xiise diblomaasiyadeed. Ruushka ayaa durba soo saaray digniin ah in Maraykanka uu joojiyo eryashada ama baacsashada markabka, isaga oo ku tilmaamay daandaansi. Maraykan ma kaxaysan karaa markabkan? Farsamo ahaan, Maraykanku waxa uu haystaa ciidan awood u leh inay markabka qabtaan, sida ciidanka gaarka ah ee Navy SEAL ama Coast Guardka, laakiin siyaasad ahaan way ku adag tahay. Haddii ay kaxaystaan iyadoo gujis Ruush ah uu weheliyo, waxay keeni kartaa dagaal weyn. Hadda Maraykanku waxa uu u muuqdaa inuu isticmaalayo cadaadis iyo la socosho, isagaoo diyaaradaha sirdoonka ee B-8 ku korhaya markabka, laakiin weli ma qaadin tallaabadii ugu dambaysay ee lagu qaban lahaa si looga baaqsado dagaal toos ah oo lala galo Ruushka. Daawade, ogow, xaaladani waxay tusaale u tahay waxa loogu yeedho shadow fleet ama maraakiibta hooska, kuwaasi oo dalalka sida Iiraan iyo Ruushku ay u isticmaalaan inay ku dhuuntaan si ay cunaqabatayntan uga baxsadaan. Daawade, hadda halkee buu ku sugan yahay baad is leedahay markabkan uu Maraykanku rabo inuu qabsado ee Bella One? Markabku waxa uu ku jiraa waqooyiga badweynta Atlantika ama North Atlantic, isaga oo kusii dhowaanaya aagga u dhexeeya Iceland iyo Ireland. Jidka uu ku socdo waxa uu muuqdaa inuu usii jeedo dhanka dekedaha Ruushka ee ku yaalla waqooyiga, sida Murmansk, halkaasi oo uu ku dareemayo ammaan, maadaama ay tahay saldhig weyn oo ciidanka Ruushka ku leeyihiin. Go'doominta markabka waxaa hadda si dhow u hareereeyey maraakiibta dagaalka ee Ruushka, waxaana korkiisa duulaya diyaaradaha sirdoonka ee Maraykanka ee B-8 Poseidon.
Oo isha ku haya dhaqdhaqaaq kasta. Maxaa dhici kara saacadaha soo socda? Xaaladda markabkan waxay noqotay mid mindida afkeeda taalla. Kow, haddii uu ku guulaysto inuu gaadho biyaha Ruushka, Maraykanku ma laha awood sharci ama mid ciidan oo uu ku qabsado halkaasna. Waxaa ku dhammaan doona eryashadii muddada dheer socotay. Laba, haddii maraakiibta Maraykanka ama xulafadooda NATO ay isku dayaan inay jidka ka xidhaan blockade inta uu ku jiro biyaha caalamiga ah, waxaa dhici kara iska horimaad toos ah oo lala galo maraakiibta Ruushka ee galbinaya. Saddex, cimilada waqooyiga Atlantiga ee xilligan waa mid aad u qabow iyo duufaan leh, taasi oo caawin karta markabka Bella One si uu ugu dhuunto daruuraha iyo hirarka waaweyn kana baxsado isha Maraykanka. Daawade, maxaa Ruushka ka go'an haddaba? Ruushku waxa uu doonayaa inuu adduunka tuso inuu difaaci karo maraakiibta sita calankiisa, xataa haddii lagu eedeeyo inay jebiyeen cunaqabataynta Maraykanka. Waxay u arkaan arrintan imtixaan ku aadan awooddooda badda. Intan ayaynu ku soo koobaynaa faahfaahinta markabka Bella One ee Maraykanka uu rabo inuu qabsado. Daawade, xaaladdu waa isbedeli kartaa marba marka ka dambaysa. Haddii aad doonayso ama u baahan tahay wararka markabkan oo arrintiisa aad looga xiisaynayo warbaahinta caalamka, fadlan halkani waa TSTV Broadcast, isha ku hay oo nala joog, daawade.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.